Waxaan rabaa wariyaasha saaxiibadaya inaan idhaahdo inaan idinkula dardaarmo. Meeshan fursad ayaa taalla qaali ah. Cilmi kumanaan kilomitir soo gooyey ayaa halkan yaalla. Dadkaani waxay usoo safreen oo guryahooda uga soo tageen oo shaqadooda ay uga soo tageen inay inta gurigaaga kugu yimaadaan si lacag la'aan ah cilmi kugu kordhiyaan. Waay waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadana uu bixi kara way hantiyii ka qaalisanta. Waxaa la yidhaahdaa hantidu way dhammaataa, laakiin cilmigu ma dhammaado. Waxaa laga yaabaa maanta haddii $100,000 nimankan ay ku siiyaan, yacni ma ogid intay kula gaarayso, laakiin waxaad hubtaa waxay tahay cilmigu inta cimrigaagu jiro ayuu kula jiraa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in maskax furan oo rumaysi iyo caqiide adag leh lagu qaato cilmigan oo looga faa'iidaysto oo lagu barto. Waxaan rabnaa marka la barto kadibna, ujeeddadu in la barto oo idinka keliya idinku jirta maaha. Ujeeddadu waa inay dhalada ka soo muuqato, waa in SNTV laga arkaa, waa in Radio Muqdisho laga arkaa, waa in social mediana laga arkaa. Nasiib darray noqonaysaa haddii idinka iyo kuwa aan la tababarin ee magaalada joogaa waxba ku kala duwnaa weysaa. Nasiib darre aada u weyna noqonaysaa. Marka abaalka ugu wanaagsan ee nafteenna aanu gudi karno, abaalka ugu wanaagsan ee saaxiibadan u gudi karno, waa inaan cilmiga qaadano oo aan fulino oo aan ku faano. Waa ku faraxsanahay qaarkiin oo halkan jooga in cilmigu ka muuqdo. Ka muuqdo keliya maahan, isku dayna inay leeyihiin han yacni inay ka muuqato. Waxaan rabaa tusaale inaan soo qaato Hinda. Hinda dadka aadka ugu xiranaan ka mid ah. Waxay jeceshahay markasta xirfadeeda kaamirada inay ku faanto, inay muujiso. Haddaad Facebookeeda gasho xoogaa kadib nuuc ka mid ah sida sawirada loo qaaday ayay kuu sheegaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkaan aqoonin ama wax caadiya inay la tahay, laakiin aniga meesha macnaha iiga samaynaysa waxa waaye rabitaan inuu ku jiro, inay rabto inay kaamirada angalka laga qaado barato, nafteeda inay xujeyso, inay wax ku daydo. Annaga waxaan iskala annaha waa intaas. Marka waxaan rabnaa dad ku tartamaya graphic la sameeyey iyo program la edit gareeyey iyo si wax loo duubay iyo camera angle daadis waxaa naga raadinayn. Waxa runtaan raba inaan idiin sheega, annaga cilmi la'aanta baahi la'aantaa nooga daran. Cilmi la'aanta waxaa la cilmiga, ma ogtahay, baahida laftigeedu cilmi waa, laakiin hadday sabab baahidiina haynin oo aynan isku arkin inay wax naga maqan yihiin, dhibaato waay. Marka markaan saas leeyahay, waa hubaa dad badan oo muxuu ahaa cilmiga u dagaalamay inay idinku jiraan. Waxaan ku faraxsanahay, aan rabaa agaasimayaasha telefishinka iyo raadiyahan inaan uga mahad celiyo wariyaasha gobollada in fursad la siiyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waxaan xusuustaa saddex mar mise afar mar oo tababaro dhacaan, galabtoo kale marka la xiro habeenkii wuxuu ii soo diraa message uu leeyahay, annaga maxaa naga reebay? Marka wax macno le waaye in looga hambalyeeyo waaye. Waana mahadsantaha maantana fursaddii inaa heshay oo fursaddii aad joogto waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idiin sheego, wasaaraddu dadaal badanay waddaa. Dadaalkaas la wadana ujeedkiisu wuxuu yahay in aqoonta shaqaalaha iyo xirfadooda kor loo qaado. Waxaan ku faraxsanahay shalay saacaddan oo kaleeto Kambaalaan joogay, waxaan xiraynay tababar kaleeto oo saaxiibadiin kaleeto ay halkaas ku qaateen oo dadka kala yimid Ghana iyo Koonfur Afrika ay baraayeen. Maanta Muqdishoan joognaa, waxaa idinla jooga khubaro kale oo Finland ka timid. Marka intaasoo juhdiya marka la bixiyo oo intaasoo dadaala la sameeyo, waxa loo jeedaa waxay tahay shaqaaluhu inay tayeysmaan, xirfadiinnu inay kororto, waayo aragnimadiinnu inay siyaado, ugu dambeynna qaranka Soomaaliyeed uu adeeg macno leh idinka helo. Waa haysiin, laakiin waa inaad laba laabtaan, waana inaad dareentaan xuquuq. Laba xuquuqoodoo waaweyn ayaa sida muuqata hadda ku haysataan qarankeena. Mid waa inay intiina badan dad xuquuq la tihiin, haddaadnaba dhammaantiin ahayn qof iyo laba marka laydinka reebo, intiina kalena ay jidka xuquuqda ku heli lahaayeen ku socdaan. Xuquuqdaasoo ah noloshaadii inay dowladdu saacidayso. Midda labaadna waa inay xirfadaadii korinayso. Haddii marka qaranka intaas aad ku haysato aad garan weyso waxa uu kugu leeyahay ama ay go'aan kaa noqon weyso inaad u shaqayso, waktigaaga daacad ka noqotid, shaqada daacad u noqotid, u dadaashid, hadda damiirkaaga iyo dadnimadaada ku noqonaysaa. Marka qofka halkan wax ka barta oo haddii Daahir halkan cilmi uga kordho ama Nuuna uga kordho, waxaa laga yaaba laga rabaa afarta qof oo la shaqaysa oo laga yaaba inaysan fursadaan helin inuu yidhahdo, "Kaalaya walaalahay, halkan soo fadhiista," inuu cilmigii ku kordhiyo, inuu yidhahdo, "Sidaanaan soo bartay, kaamirada sidaan loo qabtaan soo bartay, maanta ka faa'iidayso."
Softwareka wax lagu edit gareeyo nuucaanaan soo faa'iidaystay, muxuu ahaa, sidaan u sameey, angle-ka markii meel la jooga wax loo sawiray sidaanaan soo bartay. Marka waxaan rabaa qalbi oo adag inaan uga faa'iidaysano tababarkan, dareen adag inaan uga faa'iidaysano hadiyadda iyo deeqda naloo keenay ee nimankaa saaxiibadeena ay meesha dheer nooga keeneen, inaan si dhaba u guddoonno oo si dhaba u aqbalno oo si dhaba u rumaysano. Mushkulooyinka waddankeenna haysta waxaa ka mid a rumaysi la'aanta. Dadku waxaba waxay iska leeyihiin life style, wax nolosha ka mid ah oo caadi oo yimid oo baxay ma aha. Marka waxaa laga yaaba fursaddan maalin kasta inay, muxuu ahaa, Baazi iyo Anti iyo dadka lamidkaa halkan ayna kula joogin. Maantaad haysataa fursadda, wax kala har. Waxa aad kala hartana ku fikir inaad dad kaleeta gaarsiiso, ku fikir inaad qaranka ugu adeegto. Marka waxaan rabaa, dardaaran waa ka dhan tihiin, laakiin waxaan rabaa intaas inaan dhiirigelin, muxuu ahaa, idinkaga dhigo. Annagana waxaa noo sharaf iyo farxada markaan aragno wixii quruxda badnaa oo la bartay oo la faa'iidaystay oo soo muuqday. Saaxiibadan waxaa u farxada markay waddankoodii ku laabtaan oo ay safarka dambe noo yimaadaan inay yidhaahdaan: "Alla ila wixii aan barnay hebel iyo hebel iyo heblo iyo heblo waa aragnay, dhaladaan ka aragnay, meeshaan ka daawanay, natiijadii waa tanaa." Gabar ka mid ahay dadkii hadalka ku dheeraaday ee tababarka u sameynaysay saaxiibadiina kaleeto soo noqday waxay ka codsatay dhammaantood intay isugu yeertay WhatsApp group inay yeeshaan. Waxayna tiri qofku igu abaalka wanaagsan, qof gaba qof waayeelo iska xanuunsan ay ahayd. Marka qofka igu abaalka wanaagsan wuxuu noqon doonaa qofkii sheeko fiican oo waxaan idin bara ku saabsan soo samaysa oo halkan igu soo dirta. Taas waxay ii noqon doontaa wax weyn oo gurigayga dhigto oo aan idhaahdo maalin maalmaha ka mid a qof oo Soomaali oo meeshaas joogaan wax soo baray. Hubaal taasoo kale macno leedahay. Haddaad sawir wanaagsan soo qaado, muuqaal wanaagsan soo samayso, la wadaag. Haye, macalin Anti kanan soo sameeyey, macalin Baasi kanan soo sameeyey, ka waran? Bini aadam nool oo damiir leh inaad tahaa meeshaas ka muuqanayso. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Saacadda ha la ilaaliyo, waqtiga ha la ilaaliyo, xushmad ha la muujiyo. Waxa naloo keenay wax u qalma hanala kala noqdo, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin, tababarkuna waa noo furan yahay, insha Allah.